Magacaygu waa Maxamed Cismaan. Waxa aan ku dhashay magaaladan Hargeysa horraantii 80-meeyadii. Dugsiga hoose waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Markii dalka dib loogu soo noqday Somalilandna halkan Hargeysunban mar labaad dib uga bilaabay dugsigii hoose. Hargeysaa dugsigii hoose ilaa dugsigii hoose dhexe aan iyo dugsigii sare aan ku dhammaystay. Waqtigaa dabadeed waxa aan u wareegay carriga Ingiriiska oo halkaasoo aan A levelskii iyo jaamacaddii ba aan ku soo dhammaystay. Waxaan bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda laba jaamacadood oo kala duwan oo midna London ku taallo, midna magaalo Newport la yidhaahdo carriga Ingiriiska ayaan jaamacadaha ku soo dhigtay. Shaqooyin kala duwan oo dee dal iyo dibadda noocyo kala duwan leh waa ka soo shaqeeyey. Dee waxaan u tartamay xildhibaanada, waxaan u tartamay golaha wakiilada. Waxaa Ilaahay ii qadaray inaan noqdo xildhibaan golaha wakiilada ah. Doorashadii hadday noo dhacday sanadkii dhoweyd process bay soo martay. Waxay ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Dabcan diiwaangelintaasi diiwaangelin bilow ama yahayne waa diiwaangelin lagu duldhisayey tii inta badan 2016-kii iyo 2015-kii, inta badan 2016-kii diiwaangelintii noo soo gabagabowday ayaa lagu duldhisayey. Diiwaangelintaasi diiwaangelin 4 cisho oo keliya socotay ayay ahayd. Markii dambe magaalooyinka qaar baa extension laba laba saddex saddex cisho ah, dhowr cisho kale ah loo sameeyey. Caqabado ayaa ka yimi diiwaangelinta wakhtiga kooban dee la qabanayay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa dee ka soo qaybgalkii dadku inay si dhammaystiran isu diiwaan geliyaan afartaa cisho fursadima ay jirin, khaasatan meelaha magaalooyinka ah. Dabcan waxaa jiray xadidnaan iyo constraint dhaqaalaa jiray oo doorashadii dhoweyd 80% waxaan filayaa waxa laga finance gareeyey oo laga maalgeliyey dowladda, dakhliga dowladda ayaa laga maalgeliyey. Sidaa darteed dee waxaa jiray xadidnaan dhaqaale, sidoo kale xadidnaan waqti ayaa jiray oo waa ti lagu heshiiyey heshiiskii ugu dambeysay in sanad date baa la qabtay, maalintaas ha lagu qabto doorashada, labada doorasho isku sidkan. Kolkaa labada constraint ba way jireen, waqtigii oo ku soo gaabtay commissionka iyo dhaqaalihii oo aanay u hayn sidii ay doorashooyinka hore u hayn jireen. Afartaa cisho dhibaatooyin badan bay lahayd oo iyaga laftooda waxaa laga yaabaa dee waaba ogaayeen baa laga yaabaa, laakiin in uun de ay saa ay dani biday. Waxyaabaha dhacayay waxaa ka mid ah meelaha magaalooyinka sanduuq 4 cisho haysta in layska diiwaangeliyo. Maalintiiba celcelis ahaan sanduuqii wuxuu diiwaangelinayay 120 qof, 150 qof ugu badnaan markuu hal kombyuutar iyo hal PC yaallo. Meelaha qaar aread ama meel magaalada xaafad ka mid ayaad arkaysay inay in ka badan 600, 700 oo qofi ay diyaar yihiin inay isu diiwaangeliyaan. Sanduuqiina wuxuu diiwaangelinayay 150 qof ugu badnaan. Kolkaa dadku safafka waa ku jectadayeen, waa ku daalayeen. Dad badan oo jeclaa in ay isdiiwaangeliyaan ayaan fursad u helin doorashadaa hore in ay isdiiwaangeliyaan, sababtuna ay ahayd qaabkaa wakhtigaa gaaban iyo dee muxuu sanduuqu inta uu diiwaangelin karayay saacaddii iyo maalintii 12-ka saacadood uu furan yahay. Kolka waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid ah in dee wakhtiga la dheereeyo oo muddada ay soconaysa diiwaangelintuna la dheereeyo. Meelaha magaalooyinkana caadiyanba maadaama 20-kii sanno ee ugu dambeeyey magaalooyinkeennu laba goor iyo saddex goor iyo meelaha qaar afar goor in ka badan ay kordheen, in sanaaduuqda magaalooyinka ugu yaraan doorashooyinka dambe loo labalaabo sanaadiiqda dadka laga diiwaangelinayo. Waxa aan kolley su'aalo way badan yihiin, waxaan ku soo gebagabaynayaa uun arrinka biometric confirmationka. In marka hore dabcan biometrica dadkoo laga qaado dee waa indhaha waa laga qaaday biometricgii, laakiin maalintii la codaynayey confirmation ma uu jirin oo mararka waabay ballan qaadeen commissionku in confirmationkaasi jiri doono si aanay u dhicin khiyaamo oo aan kaadhadh ama kaadh aanu qofku lahayn aanay suurtagal noqon inuu mar labaad uu ku codayn karo.
Dee kaadhadhka waan ogeynoo kaadhadhku kaadhadh lagu qaaday meel mugdi ah, sandaqad meel oo aan muuqanba, qofka doontad ku qaadan karaysay, aad ku soo codayn karaysay haddaad rabto, lama kala garanayn dadka. Kolkaa daruuri bay ahayd biometric confirmationkaas. Waxaan filayaa waqti ugu dambeyntiina Taiwan waabay keentay, way keentay, oo waxaan filayaa commissionku hadday muddo gaaban oo keliya, 2 toddobaad ama bil dambe oo waqtigii haysan lahaayeen, suurtagal bay ahayd sida inta xogtaan hayo in the biometricga confirmationku yimaado. Haddana dhaqaale ahaan iyo waqtigii way iska dhaafeen. Kolkaa doorashooyinka soo socoto waxa uun aan dhiirigelinayaa in biometric confirmationkaasi aan marna laga tegin, sababtoo ah digriigu haba yaraado khiyaamada iyo cheatingku waa jiray ban qabaa, waana ogaa inuu jiray. Xildhibaano waa jireen san qabo cod dheeraad ah oo aan waddo sharciya marin helay waa jireen. Kolka arrinkaas
Markaa ma waxaad leedahay halkaa wax isdabamarin baa dhacday?
Wax isdabamarin may dhicin. Muxuu ahaa the commissionku sameeyey, systemka ayaa kalifayey inay dhici karto qof laba kaadh ku wada codayn kara ama saddex kaadh buu ku codayn karo. May badnayn runtii, percent wax badan aada u bedeli karaysa may ahayn, laakiin haddana xildhibaano ayay u soo kordhisay codod iyo tiro codod oo aanay si cadaalada aanay ku helin.
Waa khalad dhacay, soo maaha?
Waa qalad dhacay oo qalad farsamo la sixi karo, commissionku sixi karo. Qalad farsamo awoodeedii iyo cilmigeedii iyo farsamadeediina la garanayo lana sixi karo, aanan dhiirigelinayo doorashooyinka dambe in la saxo.
Dhaqaale intee leeg ayaad odhan kartaan way nagaga baxay inaan noqono xildhibaano? Dhaqaalahaasi se ma ku baxay meeshii ku habboonayd?
Waxaan filayaa kulley malaha Maxamed Abiib waxa uu number figure accurate ah 19,500. Anigu kolley ilaa 100-ka dollar ee ugu dambeeya saa u sheegi kari maayo oo dee wax accurate ah, laakiin waan qiyaasi karaya qiyaas macquula. Waxay ila tahay ugu yaraan $50,000, ugu badnaanna ilaa $60,000, meelaha wax intaa u dhexeeya, between 50 to 60,000 ayaa aniga shakhsiyan igaga baxay. Dabcan xildhibaanada soo baxay ee khaasatan Maroodijeex markii aan waraystayna, xildhibaankii lacagta ugu yari kaga baxday ayaa noqday. Ragga kale ka ugu yar baa boqolyo dheeraad kun oo dollar sheeganayay, qaar baa 400, 500 oo kun oo dollar sheegayey. Kolka anigu nasiib wanaag waxaabay ila ekaatay xildhibaankii lacagta ugu yari dee kaga hawshaa kaga baxday bay aan u ekaa. Lacagta yaa halkaad ka heshay? Badankeegu iska self finance bay ahayd oo aniguunbaa iyo wax ehel iyo qoys inta ay igu dareen ayay ahayd oo waxaan farraysin bulshada ballaadhan. Taasna kamaba rajaynayno inay cidi lacag aanan garanayn siinayso oo dee dhaqankeenni baan garanaynaayo, waa ehel iyo waxa weeyaan waxaad adigu iska bixiso iyo dee wax ehelkaaga iyo ciddii kale ku dhowi ay ku siiso. Waanan jecelahay mustaqbalka in arrinkaa la gaadho oo dee ay muxuu ahaa wax lacagoo lagaga leeyahayna nasiib wanaag dee ma jirto. Kolkaa lacagtu say u baxaysay lafteedu waa muhiim oo anigu shakhsiyan dadkii dibadda ka soo gurayey, xadka dadka tallowsan soo qaadayey baan ahaa. Waxaan filayaa haddii sida Maxamed Abiib oo kale iyo xildhibaanada qaar dadku badankooga gudaha ku urursan yihiin, lacag intan kaba sii yar inay iga kharash garoobi lahayd. Dadka marka laga keenayo xuduud waddan kale aad bay u kharash badan yihiin una hawl badan yihiin. Gaadiidkii, cuntadii, meeshii la dejinayay, qaadkii, waxyaabaha noocaas, kharash aad u badan baa halkaa dadkas ila duruufta ah ka gelayay. Anigu waxaan isleeyahay sidii ugu efficientsanayd bad halkaa lafteeda aad u maamushay oo aad u maaraysay. Marka qodobkaa laga tago, lacaguhu meelaha kale ay ku baxayeen waxaa ka mid ahaa dee ololihii muxuu ahaa board la taagaya kharashkiisii. Magaalooyinka oo kale ay dee aad baqaali u ahaayeen oo kiradu waxaan u malaynayaa labadii bilood ee ugu dambeysay boardka weyn waxay gaadhay $1,000 bishiiba. Halkii board oo keliya ayaa $1,000 bishii marayay. Kolkaa dad 2 bilooda dad magaalada Hargeysa oo kale 10 board ama saa ka badanba aad ka karaysa, 10 board ka karaysa aad istidhaahdo, dee kharashkeega ood garanaysaa bishii halkiiba $1,000 kiradiisa kugu socoto. Dee markaad magaalooyinkii kale u gudubtana, ilan Hargeysa un may ahayn magaalooyinkii, oo kharash intaa leeg buu ahaa. Anigu boodhadhkaygu runtii aad uba umay badnayn oo way koobnaayeen, laakiin haddana dee markaad badisaba Waa publicity iyo visibility kuusoo kordhayso, cod kuusoo kordhinaysay bay ahayd. Stickerskoo kale, warqadahan yaree gidaar lagu dhejinaya gaadiidka iyo waxyaabaha noocaasihi, dee kharash bay lahaayeen, kharash badan bay lahaayeen. Garamada la xidhanayo, scarveska, koofiyadaha, dallaayadaha maalmihii soo baxa, waxaasoo dhani kharash bay lahaayeen. De ninba intuu hayuun baanu gelinayay, ninba ninka uu kharashka ka badan ka geliyo ayaa uu dee codku cod way soo kordhinayeen. Taas waa xaqiiq weeyaan. Kharash badan markaad xayeysiinta iyo ismuujinta iyo visibilityga aad geliso, inuu cod soo kordhay, xitaa ayaanay cid kaleba kuu codayna, kuwii aad isku deegaanka ahaydeen ayaa de astaantaadii dadka ka dhex baranayay oo si fiican kuu maaragtay. Sidoo kale yar psychological waxay lahaydoo xildhibaanka wax badan ku qora, war ninkaasi wax uu soo baxayaa, waxbuu haystaa, uu fiican yahay. Kan kale aan waxa badan dhejisannaa wuxuu ka warkaas waxba ma hayo, serious maaha, de waxba ma haystee maxaa lagu dooran? Kolkaa xoogaha psychological effect kalena way lahayd inaad meel walba aad wax ka taagto lagu arko. Qodobka ugu dambeeya wuxuu dee lacagtu dadka kaga baxaysay waxay ahayd midyaha oo kale, midyaha saxaafadda, telefishinadii laga hadlayay. Ninka maalin wax ku duubaa lacag aan yarayn buu qaadanayay. Telefishinada adhiska yaryaraayee bishii ugu dambeeyey kusoo noqonayay lacag bay qaadanayeen. Social mediaha oo kale, Facebooka markaa dee labuuska lacag buu qaadanayay. Meelo badan baa lacago xagga social mediaha iyo dee conventional mediaha telefishinada leh lacag baa halkaa lafteeda ku baxaysay. Qodobka ugu dambeeyaana dee tii caadiga ahayd ee aan isla naqaanay ee odaygii kuu yimaadaba inaad wax isaga dhiibto